Cira wuxuu magacaabay bagaash buu magacaabay hadalka siisuga bagaash amba gadbadii hudheerka la sheegi jiray, ma garanaysa? Soo bar lama odhan jirin wuxuu furay hebel bugdad hudheera, maantuu furay hudheerkiis. Waxay noqotay buurtii foolatay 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 la yidhi jiirbe dhashay, soo lama odhan jirin? Waanu foolanay 7 sano la foolanay, 7 sano foolanay, maanta wuxuu dhalay dowladdan dhiciska ah. Weliba niman aan Somaliland aqoon u lahayn baa ka taliyey. Weliba waxaa ka taliyey dad aan u turin Ciro iyo dowladnimada iyo qarannimada. Marka waxaan leeyahay, war tacabkii 7da sano lagu tabcayay in la keeno dowladda rag madaxya buur oo odayaalay ay tir hogaamiyaan, laakiin dee inuu maxasta noo soo ururiyo iyo maatida noo soo ururiyo, uu noo soo ururiyo maaragtay booshka noo soo ururiyo, hargaha booshka loo tilmay baa lagu tiriya, uu ka dhigo dowladdiisa boosh, lama filay. Anigu waxaan leeyahay xukuumadda gebigii waa failure. Xukuumadda gebigii way ku noqoshay baantay. Cira ha noo sheego inta bilood ee lasii shaqaynaysa xukuumaddaasi. Hadduu yidhahdo 6 bilood bay lasii shaqaynaysaa, waa dee loo sabri, waa la sugu 6 bilood. Marka waxaan leeyahay Ciro, sidii dee lagaa filaayey umaa talin, kamaana talin, umaana tashan baan leeyahay. Sidii lagaa filaayey maanad yeelin.
Daawadayaal, kula wacan oo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysa waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkeyga waxaa fadhiya Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Suldaan, marka hore soo dhawow. Maanta waxaa la soo daayey liiskii golaha wasiirada xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro oo la sugayay in muddo ah. Saad u aragtaa liiska cusub ee golaha wasiirada oo in ka badan 45, in ka badan afartaneeyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waan salaamaya bahda TV-ga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad haddaan usoo noqdo su-aashaas, horta waxaan leeyahay golaha wasiirada la sameeyey ee maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay waa golihii wasiirada ee soo maray Somaliland kii ugu saluuga xumaa, uguna maaragtay haa, uguna dee liitay baan odhan karaa anigu. Wasaaradda wuxuu soo magacaabay aan taya badani ka muuqan, cadad kasta la isku saaray macal aan isqaadan. Markaa wuu qaybiyey, laakiin wuxuu qaybiyey arrin aan munaasib ahayn. Marka waxaan leeyahay Ciro dowladdaa maanta uu ku aftaxay dowladnimada ee ahayd qalinkii u horreeyey oo qoray, muuna tashan mana talin.
Waxaa la leeyahay xukuumadda madaxweyne Ciro dad badan oo Somaliland wasiire ka noqon, beelo badan oo wasiire ku-xigeen weligood ka noqon, kuwaan wasiirba weligood helintii Somaliland jirtay ayaaba helay, oo xukuumaddan dad badan ayaaba ku diirsaday ayaa la leeyahay. Markaa saluug adiga ku muuqdaa muxuu yahay?
Horta saluug waxa weeye, dowladdan Cira uu sameeyey horta wuu godseegay, godseeg baa ku dhacay. Shaxduna waa oodan. Beelaha la siiyey ee kusoo kordhiyey golaha wasiirada waxay ka mid tahay dee siyaasadda isagoo u dhigtay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga ha lay daayo, anaa soo dhisaya, salaadiintu hay daayaan, odayaashu hay daayaan. Haddana cadadka siduu u qaybiyey, siduu isku saaray baa munaasib ahayn. Marka waxaan leeyahay cadadka siduu u qaybiyeyna waa khalad, siduu isku saarayna waa khalad, wuuna godseegay. Deegaanada Somalilandna dee wuxuu madaxweyne u yahay inuu cadaaladu falo, isku simo. Marka wuu qaybiyey, laakiin sidii loogu munaasibka ahayd umuu qaybin baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay Ciro, dowladdaa aad maanta magacaawdo way godseegtay, wayna maxay ahaydeen khaldantay. Anigu kolley soo dhaweyn maayo, mana hambal yeeliyo.
Suldaan, dad badan waxay hadalkaaga markay maqlaan suuraysan karaan Suldaan Saxardiid, Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid malaa waxaa jirtay dad uu watay oo aan xilalkii la siin. Taa suldaan, dadka qaar haddii ay fikrad noocaasa qaataan maxaa?
Horta kolley waa dhici kartaa. Anu horta kolley mar iyo mar iyo martood anu CV-ga ma qaado, CV-da ma qaado, weligii cidba ma dhisin oo cidba idhaa hebel ugee. Laakiin tan ii muuqataa ah inay dowladdu ay ka leexatay dhabbadii aan filaynay iyo sidii aan ugu han weynayn iyo sidii aanu islahayn way u tallaabsanay iyo himiladii aan qabnay iyo habkii aanu islahayn Cira waxbuu u qaybin, way u qaybsan weyday. Marka waxaan leeyahay qaybinta iyo habka dowladda loo dhigay iyo sida cadadka la isku saaray, rag badan waa la soo keligii ma, rag badan baa saluugay, rag badan baa saxaafadda iman doona oo saluugay. Marka waxaan leeyahay Ciro, sidii de lagaa filaayey umaa talin, kamaana talin, umaana tashan baan leeyahay. Sidii lagaa filaayey maanad yeelin, dadkuna dee kaamay filayn. Weliba dee anigu shakhsi ahaan dee maan filinaa saa u qaybiso. Marka waxaan leeyahay Ciro waa godseegtee, halkaa dib ha loogu noqdaan leeyahay. Halkaa qoonsada waxaa ku jira qabar laxaad weyne.
Suldaan, marka golaha wasiirada la eego xubnuhu way badan yihiin oo dhowr iyo 40 weeye. Marka ma deegaanada qaarkood ayaa xubnihii la siiyey aada saluugtay, mise dhammaan xubnaha uu madaxweyne Cira soo xushay oo dhan ee deegaanada kala duwan uu qaybiyo o dhan baad saluugsantay?
Anu Ciro waxaanu saluugsanahay kow, qaybinta waan saluugsanay sida wax u qaybiyey, hadday deegaanatay hadday beelatayba. Laba, waxaan saluugsanay raggu xushay, waan saluugsanay oo raggu xushay raggii ummaddan ka saari lahaa maaha, hadday isbeddelka keeni lahaa maaha, raggii ummaddan hogaamin lahaa maaha. Madaxya buurtii baanu sugaynay. Dalkani wuxuu ka soo baxay qaybsanaan, wuxuu ka soo baxay tafaraaruq, wuxuu ka soo baxay dagaal baa haysta deegaanada Sool iyo Sanaag haysta, waxaa jira dhaqaala burbur. Tiinkii naga saari lahaa iyo wasiiradii naga saari lahaa Cira ma magacaabin. Cira wuxuu magacaabay bagaash buu magacaabay, hadalka bagaash amba gadbadii hudheerka la sheegi jiray magarasa soo bar lama jirin. Wuxuu furay hebel bogdad hudheera, maantuu furay hudheerkiis, maantuu furay hudheerkii furay. Ma kuma jaangooyin xaaladda Somaliland, kumuu jaangooyin xaaladda dhaqaale, ta amni kumuu jaangooyin, kumuu jaangooyin tan beelaha, kumuu jaangooyin. Madaxya buurtii Somaliland islaam waxay ka saari doontaa rafkan muu magacaabin. Wuxuu magacaabay dowlad tamar daran, taag daran, oo weliba taladeeda marka anigu aan idhahdo yaa ka taliyey macal, waxaan u malayaa maxay ahaydeen Ciriya laba qof oo kalin baa ka taliyey, weliba rag aan talo wanaagsanin baa ka taliyey, weliba niman aan Somaliland aqoon u lahayn baa ka taliyey, weliba waxaa ka taliyey dad aan u turin Ciro iyo dowladnimada iyo qarannimada. Marka waxaan leeyahay war tacabkii 7da sane lagu tabcayay inay hashu dhasho maanta dhicis dhasho lama arkayna. Dowladdana waa dowlad dhicisa baan leeyahay. Waxay noqotay buurtii foolatay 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 la yidhi jiirbay dhashay, soo lama odhan jirin. Waanu foolanay 7 sane la foolanay, 7 sane foolanay, maanta wuxuu dhalay dowladdan dhiciskaa laysma lahayn. Anu waxaan leeyahay haddii uu madaxweynuhu doonayo Somaliland inay marxaladda ka baxdo, qalinkaaga dib ugu noqo.
Ma laga yaabaa, Suldaan, waxyaabo kaloo madaxweynuhu og yahay xaaladaha sheegaysa inuu doonayo dalka inuu kaga saaro? Kuraasta qaarkood oo kale way bannaan yihiin, guddiyaa jiri karaa uu madaxweynuhu arrimahan kaga saari kara dalka. Ma laga yaabaa in madaxweynuhu inuu waxyaabaha sheegaysa xaaladuu kaga saari lahaa uu isagu og yahay oo xilli hore ay tahay in laga degdego?
Adeer, waxaan dowladda horraanteeda arkayno, dabadeedana maxaad malay? Waxaa biyaha hortooda arkaya, dabadooduna huub ka saari mayso. Ee Cira ha noo sheego intay dowladdana shaqaynayso, bal Cira ummadda ha u sheega intay dowladdani tamar leeda wax qaban karto. Raggu waa rag is yaqaan. Waxaa la yidhi abaskuul meel lamadoo xataa war iskuma seegana. Raggu magacaabay waanu wada garanaynaa, wallaahi oo bilaahi watallah waad iga dhaarisay inaanay kayntaa qoorteeda ka soo wareegay, aynu buul dumin karin, walaa nabad bay wax ka tari karaan, walaa arrin dhaqaale wax ka tari karaan. Dowladda waxaan u malayaa inay tahay talaxumada tii ugu xumayd een islahayn ka filaynay isbeddelka. Waayo isbeddelka waxaan ka filaynay in la keeno dowlad ka buuran dowladihii hore, in la keeno dowlad rag madaxya buur oo odayaalay ay tar hogaamiyaan. Laakiin dee inuu maxasta noo soo ururiyo iyo maatida noo soo ururiyo, uu noo soo ururiyo maaragtay booshka noo soo ururiyo, hargaha booshka loo tilmaamay baa lagu tiriya, uu ka dhigo dowladdiisa boosh, lama filayn. Reer kaste iyo ummad kasta oo reer Somalilandina saluub bay ka muujisay. Noqonna maayo suldaankii u horreeya dhaliila, kii ugu dambeeyana noqon maayo. Laakiin waxaan intay cid kale kaa horreyn lahayd dhaliil oo deanaa ugu xigaalo ugu xiga, waxaa la adeer, waxaa la abti, dowladnimadaa ku noqo, arrintaa ku noqo. Ummaddu waxay kaa sugaysay maaha, waxay salaadiintii boqoradu kaa sugayeen maaha. Nin kastaba siduu kugu lisay ugumaad hambayn, nin kastaba siduu kaa filaaya maad yeelin. Marka waxaan leeyahay dowladdan ha lagu noqdaan leeyahay. Dowlad tamar daran baa samaysay, dowlad waxaa samaysay tamar daran, waxaa samaysay dowlad aan lagaa filayn, waxaa samaysay arrin aan lagaa filayn. Taladaa lahayd ii daaye, ii daaye, ii daaye, salaadintu hay dayso, ma tan baad loo socday? Marka waxaan leeyahay dee nin kastoo maxay ahaydeen tacabkiisii maanta ma filayn sidaas.
Markaa Suldaan, ma waxaad leedahay annagoo salaadiintii aanu soo qorna dadka Cira uu magacaabay, masaasaad leedahay?
Dee annaga taladeeda ka wanaagsan lahaydba, taladayda ka wanaagsan lahayd. Annaga odaylbaa noo sodanka wax loogu qaybiyo dhaqan iyo cidda wax loo dhiibto. Tala suldaan ka maqan yahayna adeer tala ma noqoto. Talada waxaa ka taliyey niman ganacsatayaala oo dantooda ka egto, ninba ninbu meesha keenay. Waxaa ka taliyey dad aan aqoon badan lahayn, waxaa ka taliyey dad aan ehel talada u hayn. Marka waxaan leeyahay war wallahi inuu saadiintii la yaryaayey lalahaa way ka talin. Marka waaban anigu yaabare, waxaan lahaa war baldaaya. Laakiin waxaan ogaaday war Somaliland salaadiin kama maarmaysee, bal taladaa dib ha loogu noqdo. Waxaan leeyahay salaadiintana shir baynu isugu iman doonaa, arrinta waynu falanqayn doonaa, talaynu ka gaari doonaa. Ciro waa lala dhunto, malaha qol madow baa lala galay, qolkaa madow baynu kasoo saarta.
Ugu dambeyntii Suldaan, fariinta arrintan ku saabsan xukuumadda madaxweynuhu magacaabay maanta, ma waxaad leedahay xubnaha qaarkood deg deg u bedel, mise xukuumadda o dhan baabaad adu taagantahin la bedel?
Anigu waxaan leeyahay xukuumadda gebigii waa failure.
Xukuumadda gebiga ku noqoshay baanta. Cirra ha noo sheego inta bilood ee la sii shaqaynaysa xukuumaddaasi. Hadduu yidhahdo 6 bilood bay la sii shaqaynaysaa, wadee loo sabri, waa la sugi 6 bilood. Hadduu leeyahay sanad bay la sii shaqaynaysaa, waanu sugi doonaa. Cirra dul iyo hoos wuxuu dadkaa ugu sheego oo ha yidhahdo war dowladdani waa dowlad aan ku ishaafalateynayo, waxbaan ku eegayay, suga ha yidhahdo, 6 bilood bay soconaysaa. Laakiin dowladdani tii naga saar lahayd maaha. Anugu had waxaan leeyahay si dhaqso ah haddii talo uu keeni waayo dowladdani, dowladdii Somaliland carqaladaha maanta hortaagan iyo dhibaatooyinka hortaagan tii xallin lahayd ma aha. Dowladdii loogu banaa reconciliationka ahayd, dib u heshiisiinta ahayd, dib u dhiska ahayd ma magacaabin. Laakiin wuxuu magacaabay dowlad ciddii ka talisayna ay tala xumayd, cidda ku taageertana waxaa leeyahay way tala xuntahay. Soomaalidu waxay tahay nin weyn suu xooga xuma sheego. Intani waa hordhac. Cirra hadduu kor iyo hoos ragga ula hadli waayo, odayaasha ula hadli waayo, oo dowladdaa sii soconaysa uu caddayn waayo, anigu waxaan leeyahay Somaliland maxay ahaydeen halkay ku socoto. Kolley dee rag badan baanu gacanta ka qabanay, isna gacanta ma laga qaban doona.